Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali quruxda badan, waa idiin salaamay. Waxaa idiinla soo hadlaysa waa walaashin Bahja Lifestyle. Waxaan ku jiraa channelkii Canab Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta abaa Canab aa la joogaa oo kasoo adeeganayay. Run ahaantii dhar aad u qurux badan oo tayo leh oo aad u qurux badan oo beebiyaasha haysaa. Waxaan ku leeyahay, haddaa codkayga maqlaysid, Canab Fashion umo insha Allah. Sevenkay ku taallaa, Xalwo Moogay maaragtay, meeshaasay ku taallaa, ay ku dhegan tahay, maasha Allah. Marka soo booqda idin leena walaashaan quruxda badan, dhar qurux badan oo tayo leh oo style haysaa. Run ahaantii aan u bogay, tripka saddexaad oon ka adeeganayo waaye, maasha Allah tabaaraka, this week gudaheeda, maasha Allah. Qofkii waxaa oo ma arkin oo umulay oo kale uu ka adeegan karaa. Alaabtana bikibiki lagu soo saari karaa haddaad maaragtay meel sida Bangani, Westland, meelaha aad joogtid. Sidoo kale Islii dhexdeeda haddaad joogtid, noo imo insha Allah, dukaanka soo booqo. Wax kastoo qurux badan oo tayo leh ayaa ka helaysaa labada dukaanba insha Allah. Soo booqda idin leeyahay. Run ahaantii dharkay hayso waa dhar maaragtay tayo leh oona maaragtay ilmaha haddaa dhaqday oo wasaq iyo waxba kaaga halaabaynin. Dharka ciyaalada, bustooyinka, alaabaha hurdada ciyaalka, ayuu nooc dhar ay haynin ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankeeda ha lagu soo dhawaado, walaalaha qurquruxda badan qaaliga ah. Waana idiin salaamay. Abaa Canabna insha Allah subscribe ha loo saaro, like ha loogu dhufto, share insha Allah u share garee, walaalada kale u share garee. Waan idiin jecelnahay dhammaantiin. Horumarka soon gaarina idinkaa ka dambeeyeen. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horreeya. Haddaad hore noola joogtid, soo dhawow ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Teeda kale waxaan salaamayaa asxaabta Bahja Lifestyle, waa idin salaamay, maasha Allah. Waxay maanta ii tahay farxad anoo ka dhex muuqdo walaashay Bahjo Lifestyle channelkeeda. Waa marka ugu horreysay. Marka maasha Allah, marar badan aan jeclaa inaan ka dhex muuqdo, maadaama ay walaashay Bahjo ila soo fadhiisanin, laakiin gadaal ay fadhiiso. Haye Bahjo.
Maasha Allah, asxaabta Canab Fashion, waxaa idin leeyahay hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Iyo asxaabtaada channelkaadana ku jirnaa.
Inaad soo dhaweysana rabaa Canab insha Allah. Aad soo booqataan dukaankeeda, imaada insha Allah, lambarka soo waca. Sidoo kale uu imaada bidnillahi alkariim. Subscribe-na ha loo saaro abaa Canab channelkeeda. Waxaa ku qoran Canab Fashion. Waxyaalo channelkeeda waxaa ku arki doontaan aad u tayo leh, waxyaalo badan aad ku haminayseen ciyaalkiina inaa u gadataan markaad dhashaan iyo markaad hadda umusha tihiinba insha Allah. Waxaa idin leeyahay abaa Canab hala soo booqdo. Intaasaa idinku codsanaya si codsiga weliba.
Hooyooyinka Uurka leh oo ku xiran abaayo Bahjo iyo hooyooyinka uurka leh igu xiran iyo channeladan dhammaan reer Kobciye, dadka nagu xiran oo dhan, waxaan idin leeyahay soo yaaca. Lambarkaygana meesha abaayo Bahjo soo saari doonto, waana arki doontiin insha Allah. Asxaabta qof walba aan arkay, asxaabta Bahjo Lifestyle waa marka ugu horeysay oo kasoo dhex muuqda channelkiina, maaha? Marka maasha Allah, channelka aad malihidi, ayaga iskale asxaabta.
Asxaabta iskale, aniga waa dhahaa weligay channelkayga mani channelkeena dhahaa.
Channelka asxaabta Bahjo iskale. Marka aan arkay dhahay idin arko asxaabta Bahjo. Marka abaayo Bahjo waxay soo booqanaysaa abaayo umul ah. Marka insha Allah sida soo booqatay iyo alaabta ay ka qaadatay, insha Allah idinkan ka faa'iidaysi wacan. Hooyooyinka uurkale waxaa waaye guryahooda lagu soo adeegaya insha Allah. Abaayo Bahjan waxyaabo badan oo qurux badan ay heesaa, idinkana waa ogtihiin insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah. Hadda waxaan samayn doonaa asxaab abaayo sidai u adeegatay iyo waxyaabaha adeegatay insha Allah. Daawasho wacan.
Walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, abaayo waa ka ujeedaan alaabahaasaa u iibiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay Canab waxay haynin male, waxay haynin asxaabta aan jecla, waxay haynin male, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay.
Meeshaan waxaa ku jira asxaabay dhar badanaa ku jiro, maasha Allah. Abaayo Bahjo baqiil maaha walaahi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, si qurux badan ay u adeegto, saaxiibtinimo leela marooyaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, waa ujeedin fanaanada dhowr xabaa ku jiro, surwaalada sidoo kaleeta saddex xabaa ku jirto, bustaa ku jirto. Meesha wax ka maqan ma lahan.
Wax ka maqan male, wax ka maqan male.
Maasha Allah, abaayo si fiican dadka soo booqataa, maasha Allah. Qof walbana maxay ahayd wax sadaqaysta anfacaysa.
Maasha Allah, wallahi beentaa mahan. Haddaa maaragtay babygaada first born uu ku yahay oo kale, hadduu ilmo badan aa haysatay oo kale, sidoo kale uur haddaad isdiyaarin aa waday, alaabta way ku anficaysaa, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Alaabtan kal iyo laab waay kan oo kale.
Ku jiro. Marka hore, xilliga hore ilmaha baati waxaa loo jarjari jiray, baatiyaasha dulufka loo jarjari jiray, soo maaha?
Haa.
Marka maasha Allah, waa ujeedin mara fiican cotton oo waxaa ku dhahay macaan ahoo waxaa ku dhahay Kal ilaab ugu hurdaayo, tartiibka ugu qabso daartid, ugu laalaab daartid, maasha Allah, sida aad rabtid aa yeelanaysaa.
Hadda maryahaas Kal iyo laab. Wallahi.
Aadayna u qurux badan yihiin, fahamteen? Alaabtan ayagana hal box ay ugu qaatay, halkii box waxaa qaaha ku jirta lix xabaa ku jirta.
Lix baa ku jirta, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa meesha ka maqneen toobabkii gabdhaha.
Sax.
Maadaama ay gabadh ee dhashay abaayo ee u diiqeyso, abaayo gabadh ay u diiqeysaa, gabadh ay u diiqeysaa.
Waaw, maasha Allah, waan jeclahay dadka ciyaar.
Toob badan.
Ilaahay ku xifdiyo.
Waaye.
Maasha Allah, isagana ilaa dhowr xabay ka qaadatay abaayo. Insha Allah inta ay ka gaarna idin tuseenaa.
Waaw, caadi ma ahan, caadi ma ahan.
Waa fanaanadii, surwaal iyo koofideed wadato. Waa dharka jiifka, waa dharka jiifka iskudeeska.
Caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa dharka jiifka, waa dharka caadiga ahaa, waa fanaanad surwaal caadi ah, aad u qurux badan. Wow.
Caadi ma ahan.
Alaabta quruxda badan ay wadataa abaayo, waa ujeediin. Asagana sidoo kale shan xabaa ku jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxda. Run ahaantii walaalaha qaaliga, soo adeegta oo soo adeeg doonta oo ciyaalka maaragta ka farxiya, ma fahanteen? Insha Allah waan idin jecelnahay walaalaha qaaliga quruxda badan. Abaa Canab wuxuu ku yaalaa dukaankeeda Sevenka, haye.
Sevenka. Wuxuu ku dhegan yahay Xalwa Mooge.
Haye.
Wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic.
Olympic.
Opposite.
Opposite ee.
Marka suuqa Taysiir, qofka Nairobi joogana suuqa dadka magaalada ka maqanaya maxay ahayd, dadweyne soo wici karaan.
Taysiir, Taysiir, suuqa Taysiir.
Marka maasha Allah, qof walban meesha joogtaa lagu geey doonaa.
Haa, meeshaa joogtid aa lagu keena, waxbaa ka qabin, ka baqan. Xitaa wadamada gobolada haddaa joogtid waa laguu soo dhiibaya, ma fahanteen? Baaseelaa jiro.
Haa, ka fikirinina, ka fikirinina xagee ka helaysana, ka fikir. Waa dhar, surwaal iyo fanaanad qurux badan.
Maasha Allah.
Meesha wax ka maqan ma lahan. Waa bustooyinka ilmaha, marna waa lagu jiifiyaa, marna waa lagu hubiyaa, waa
Maasha Allah, waxaana waa wada busto.
Bustooyin waaye.
Qurux wallahi.
Waayo, labada xabay u qaatay, midna waa loo hubiyaa ilmaha, Marka maasha Allah.
Haa, midna waa loo, maasha Allah. Waxaa idiin leeyahay waa idiin salaam walaalaha qaaliga ah. Kanna waxaa waaye far sax.
Maasha Allah, golofiska kama maqno, waa ujeediin oo gacmaha loo gelinaaye.
Asoo lugaa dhiman Canab ay ku dar iyo garamo iigu dar insha Allah.
Waa garamadii, garamaha ku dhiman miyaa bahjo?
Haa, garama ii dhiman.
Baaji bis kabna abaa adeeg waa kaa batay.
Bas bas, ma boko igu soo wad, igu soo wad, bas ma jirtay, iigu dar isagana, maasha Allah.
Soo qabaha le ani.
Shoppingkan qasab baa loo baahan yahay, ku dar.
Hay baaji abaayoy, saawa saawa.
Maasha Allah. Ee walaalaha qaali, waa idiin salaanay. Abaacana maxaa leedahay dadka?
Abaayo Kustuumooyin lagu daraa abaayo?
Kustuumooyin, haa, ooyeediya. Waaw waaw, caadi maaha.
Waa taabilka ilmaha markii loo qabeeyo loogu tirtiri lahaa.
Loogu tirtiri lahaa.
Waxa dhan maadaama ay binka naga noqdeen, waxaa ka dhiganaynaa mushakal maaho, si xoogaa kalaradana u kala duwanaadaan. Waa kastuumooyinka always lagu xiranayay.
Lagu xiranayo, maasha Allah.
Hooyada markay dhasho waa ogtihiin waxaa iska socdo
Howlo badanaa iska jira, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka always ay ku xiranaysaa, maasha Allah. Abaayo, maxaa ku dhiman? Kiilma loogu tirtiraayay iyo waxyaabihii yaryarowga ahaa, soo ma?
Waxyaalo yaryaroodaa dhiman.
Baaji waxay taagan tahay canabada, waxaan ka sida walaale macaane, wax kasta iigu dar.
Wax kasta iigu daraa taaganaan.
Haa.
Beesada waxay noqotaa noqotee.
Haa, waa kana kan oo kaleeto waxa waaye alaabta ilmaha loogu tirtiraayay.
Loogu tirtiraayay.
Hooyada markay dhashana way isticmaali kartaa, kastuumadan ay xiran kartaa, ma fahamtay?
Masha
Qofka always ka nacayso. Haye abaayo, maadaama daa koofiyadana kugu daray oo kuwii kotonka ahaa rabta haddana.
Kuwan iigu dar, haa, kuwan qasab. Haa.
Saddexda kalar baa kugu daray.
Ee walaalaha qaaliga, hala soo adeegtay, hala soo baxo, ma fahanteen? Insha Allah waa idin salaamay. Ee walaalaha qaaliga ah, meeshaan waa ujeedaa suuqaas Olympic waa kasoo horjeedkiisa meeshaas maarkino waa six, I mean sevenka. Abaacana baan darisnahay hadda kadib, maasha Allah. Sixkaa jooga aniga, iyadana sevenka, maasha Allah.
Darisana daris.
Daris daris xalaalaa noqono markan.
Daris xalaala noqonay.
Marka abaay waa idiin salaam walaalaha qaaliga ah.
Maasha Allah, alaabta ay Bahja gadatay waatana oo quruxda badan leh, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, alaab aad iyo aad u badan ay qaadatay. Inaba kastuumo kama tegin, oo waxaa ku dhahay suunka caloosha kama tegin, oo waxaa ku dhahay dharkii ciyaalka kama tegin, wax kasta kama tegin. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idinkaga sii tagaya sidaas iyo nabadgelya. Abaa alaabta si xirxiraya, insha Allah waxaa idin isku ognahay khayr iyo nimco.